Kormeerkan uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa waxay kormeer ku tageen qeybo badan oo ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u kuurgelidda arrimaha nadaafadda iyo sida ay waaxaha dowladda hoose Xamar uga howlgaleen arrimaha la xiriira saameynta uu roobka geystay iyo sidoo kale sida ay u howlgalaan ciidamada amniga ee ku sugan jagboontiyada caasimadda, iyadoo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kormeerkan ku helinayeen qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxay la kulmeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada ku sugan goobaha lagu qaxweeyo, iyagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan xasiloonida iyo ilaalinta bilicda caasimadda. Afhayeenka maamul gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa kormeer kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo dhammaan saraakiisha amniga ee heer gobol ee nabad sugidda iyo booliisku iyo qaar ka mid a agaasimayaasha iyo guddoomiyaal degmo ayaa caawa kormeeray inta badan magaalada Muqdisho. Ujeedku wuxuu yahay inay arkaan sida roobabka markay da'een kadib ay waaxaha howlaha guud oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud xukumo ay biyihii ay uga saarayaan meelihii hadda biyo fadhiisadka ahaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaya kormeerka caawo in qaabkay ciidamadu ay u howlgalayaan oo ay jagboontiyada u joogaan iyadoo xilli roob tahay inay kormeeraan. Kormeerku wuxuu ka soo bilowday xarunta aqalka dowladda hoose, hadda aynu taagannahay isgoyska Baarubax. Intaasoo degmo ayaa la soo maray, welina wuu socdaa kormeerku.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.